Waxaa idinkaga sheekeynaya qisa hadda koo dhacday.
Haye.
Nin maalin Juxa, nin la yidhaahdo Juxa.
Haye.
Maalin baa Juxa waxaa ka lumay, waxay tahay kabihiisa.
Haye.
Masaajidkuu ka baxay, kabihii wuu waayey, meel walbuu fiiriyey.
Yaa qaatay, yaa qaatay, yaa qaatay.
bidix. Kadib wuxuu kabihiisuu waayey.
Haye.
Kadibna wuu qayliyey, dadka dhan u waayey. Wuxuu dhahay, "Kabahayga yaa arkay?" Waa loo sheegi waayey.
Ana Cumar uu shakiyay inuu qaatay.
Kadibna wuu qayliyey, wuxuu yidhi, "Wallaahi haddii la ii sheegi waayo kabahayga maanta aan heli waaye, waxaa samaynayaa wixii aabbahayga uu sameeyey." Dadku way naxeen. Waxay is yidhahdeen, "Alla, ninka ma wax buu dili doonaa, ma wax buu samayn doonaa?" Waxaa la yidhahaa, "Aa nagu sameyne, kaba cusubaa laguu soo gadaa ee aabbaha muxuu sameeyey?" Wuxuu yidhi, "Horta kabaha cusub isiiya, kadib baa idin sheegaa." Ay, kadib muxuu ku yidhi mataqaanaa? Markii la siiyey kabaha kadib, ya kadib wuxuu ku yidhi, "Aabbahayga hadda kahor kabihii marka laga xaday wuu xanaaqay, kadibna asigoo xanaaqsan kaba la'aanu guriga aaday." Haye Cumar, qisadaa maxaa ka faa'iido? Aniga iga faa'iiday, maxaa ka faa'iido?
Waxaan ka faa'iiday dadka u jecel yihiin hal bobooliska.
Cajiib. Haye Axmed, adna maxaa ka faa'iiday?
Aniga waxaan ka faa'iiday fursadaha dadka marka qaarkiis in laga faa'iidaysto. Soo Juxa kaba cusub ugu helay, fursadana hal mar waaye.